Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahinna ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xalay ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee Muqdisho. Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay dagaal Al-Shabaab looga saaray deegaan dhaqaale badan ay ka heli jireen oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo weli ay ku sugan yihiin dagaalameel ka tirsan ururka Al-Shabaab. Golaha guud ee Qaramada Midoobey oo mar kale go'aamiyey in Soomaaliya ay leedahay xuquuqda codbixinta. Maraykanka oo soo dhoweeyey kabixitaanka ciidamada Eritrea ee waqooyiga Itoobiya. Iyo dukumiintiyo cusub oo sir ah oo laga helay guriga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 22-ka bisha Januari, sanadku waa 2023. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaana saaka inoo warramaysa.
Mahadsanid war-soo saaraheena saake Xasan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xalay ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxaa warkan faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dab xalay ka kacay qeybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Suuqa Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha oo waayadii lasoo dhaafay inuu gubta ka xasilnaa ayaa xalay waxaa mar kale ka kacay dab, waxaana dabkan uu ka kacay qayb ka mid ah suuqa, gaar ahaan qaybta dahablaha, malabka iyo harqaanada. Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dabkan oo saacado badan socday, waxaase gurmad la sameeyey markii dambe suurto gashay in la baktiyo dabkii kacay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha, gaar ahaan dadkii uu saameeyey dabka kacay, ayaa warbaahinta la hadlay.
Maaniba meesha waa dadaa hantidooda ku gubatay. Masiibo haddii oo mawdka weyn ma jirto oo bini'aadamka qabsata. Marka dad maanta xoolo lahaay, xalay markay caawa 2 sac markay baxayeen xoolo lahaay oo dukaan lahaay, maanta aan dukaan lahayn oon xoolo lahayn. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Aniga dadka meesha ka shaqaysaa ka mid ahaay, aniga harqaanaan tolaa. Haddii dhowr harqaana ii tir, rag badan oo derisna wax badanaa ka gubtay, anigana waxna waa ii gubteen, waxna waa ii badbaadeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay intuu wax ka gubteen bedel khayr qaba ha siiyo, samriya imaan Allah ha siiyo. Kuwa aniga xaafaddeydaan joogaba, xaafaddeydaan joogay, anoo xaafadeyda joogo inaan jiifto u diyaar garoobaya, rag oo macnaha suuqa ka agdhow oo suuqlada soo waceen in dabkacayaa la ii sheegay, sidaasaan ku soo baxay.
Marka waxaa waaye anaga waxaa waaye meeshaas waa meesheedii oo soo jeedka hadda ujeedi waa bas beeshay. Marka xaaladana waa sidaa ujeediin, wax laga warami kara ma hadda lagu cabiri karo ma ahan. Meeshaan waxay ahaa jirtay ujeedid dhammaan harqaamo waaye, harqaamo waaye iyo bacadlayaal oo isku jiraan, fahamtay? Marka markii saas loo sii baxo waa dhanka dahablaha waaye, Xalow Baadiyo agagaarkeeda waaye. Meeshaan gaar ahaan waxaa dhihi jiray luuqa tumaalada. Wallaahi ma garan karno, soo sidaan u socda anagaan soo telefoon gareeyey, nala soo wacay, ma aqaan hadda say wax ku jiraan meesha ka kacab intaba. Waxaa la sheegaya maqaayad oo cusub oo hadda la furay oo meesha ku taalo waxaa la sheegaya dadka sidii aan xogaha ku maqleyno oo dabka ka kacay.
Waxaa meeshaan ka dhacday musiibo rabbaaniya, dabaa ka kacay meeshaan. Waa ganacsigii meeshii, malabkii, xarqaamadii, dukaamadii, xalwooyinkii, meeshii eeriyada dahabla oo dhan aa gubatay, dabaa ka kacay. Waa musiibo rabbaaniya. Dadkii ganacsatada xoolaha kullaa waa gubteen, annaga waxba kuma soo gaarin. Meesha dabaa ka kacay, xoolaheena ma u jeedin meeshay ku gubteen.
Suuqa Bakaaraha oo dhowr mar uu dab ka kacay waxa uu dhaliyey khasaare badan oo hantiyadeed, balse sannadihii dambe suuqan ma jirin wax dab ah oo ka kacay, waxaase xalay mar kale uu noqday in suuqa mar kale uu dab ka kaco. Mar kasta oo suuqan uu dab ka kaco, waxaa inta ugu badan uu geystaa khasaare hantiyadeed, kuwaas oo dadka qaarkood ay ku hantibeelaan.
Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal Al-Shabaab looga saaray deegaano dhaqaalo badan ay ka heli jireen oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkan soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo weli galbeedka dhinaca magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanadii shalay ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay la wareegeen, ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay fariisimo cusub oo horleh ay kasii samaysteen deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo si looga hortago weeraro kaga yimaada dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha kala duwan ee hogaaminaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay xaqiijiyeen.
In ay doonayaan in ay sidoo kale lasii wareegaan deegaano kale oo hor leh, kadib markii ay xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ay ku xaqiijiyeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegaan fariisimo hor leh oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u lahayd muhiimad gaar ah, sidoo kalena dhaqaalo badan ay ka heli jireen. Deegaanka Janaac Cabdalle ee dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo, Shabaabku waxay u ahayd fariisin muhiim ah marka loo eego lacagaha ay kaga qaadi jireen gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha gobolada Jubbooyinka. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu faahfaahiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, ujeedka howlgalkaasi iyo deegaanada ay ciidamadu saldhigteen, waxa ay xilligan markaasi kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan diyaarka u yihiin in ay sidoo kale kula sii wareegaan deegaano hor leh. Afhayeenku waxa uu markaasi xaqiijiyey in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaankan Janaac Cabdalle muhiimad gaar ah uu u lahaa, sidoo kalena lacago badan ay ka heli jireen. Waxa uu soo bandhigay cadada lacagta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ka qaadi jireen maalinkii.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay ka jawaabtay baaqii madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee laisku waafaqay in dagaalka in la qaado si wada jir ah, in dagaalka Soomaaliya oo dhan loogu qaado kooxaha khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gaadhsiiyey. Waxay qaaday dowladda Jubbaland dagaal qorshaysan oo laga baaraandegay. Magaalada Kismaayo yay ka qaaday. Waxay maarka muxuu ahay ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland deegaanka Janaac Cabdalle oo ah xaruntii ugu weyneyd ee khawaarijtu ay ku qaadi jireen canshuuraha ay ka soo geli jirtay, lacaga lagu qiyaaso ilaa 500,000 oo dollar. Meeshaasoo meel istaraatiiji ah oo aad iyo aad maaragtay ay ugu xisaabtami jireen ah. Intaa kadib, dagaalka ay qaaday dowladda Jubbaland ee bilowga ah waa dagaal wejiye badan oo meelo badan ay muxuu ahay ku wajahan, oo ay dagaalkan uu yahay kii koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda qaaday, iyadoo horey u sii jireen dagaallo fara badan oo sida maaragtay jiidda hore ciidanka jooga Sanguuni ay mar walba muxuu ahay maalin walba dagaalka ay geli jireen, iyaguna laga yaaba inay hor usii dhaqaaqaan. Dagaalkan ay dowladda Jubbaland qaaday waa dagaal qorshaysan oo wejiyo badan oo kala gedisan leh oo qorshaysan, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inuu sidii loogu talagalay uu u dhaco.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay waayadii ugu dambeeyey wadeen diyaar garow xoogan oo ay ku doonayeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga saaraan qeybaha ee xilliga Jubbaland ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan deegaanada ugu badan oo la sheegay in Shabaabku xilligan ay ku sugan yihiin in ay yihiin dhinaca gobolada Jubbooyinka. Guud ahaan gobolada dalka waxaa xilligan markaasi si siman uga bilowday dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka loo eego deegaanada baaxadda leh ee dagaalamayaasha Al-Shabaab lagala wareegay, waxa ay xilligan badankood isugu yimaadeen dhinaca Jubbooyinka, xilli ay kusoo jabeen dagaalka xoogan ee ka soconaya gobolada Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada lagala soo wareegay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo nooga soo warama. Ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa warkan faahfaahinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Waxaa saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaano hoostaga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo la sheegay inay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo dhowaan laga qabsaday magaaladaasi. Waxaa sidoo kale sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada hoostaga degmo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug, iyada oo aysan weli caddayn cadadka uu gaarsiisan yahay khasaaraha dagaalkaasi.
Gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye oo la hadlay KNN ayaa sheegay in ciidanku ay ku wajahan yihiin deegaanada ka maqan gacanta dowladda, isagoo sidoo kale hadalkiisa raaciyey inay shacabka bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka barakaceen.
Waxay egyihiin waxaa ka maqan deegaanka Jawle, Dumaaye, Dabagalo, Galhareeri, Garawlo, Xiindheere, Ceelbuur. Intaas ayaa naga maqan. Intaasna sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajeeyaynaa insha Allah inaan gaarno. Dadku waa soo bilowdeen waana kusoo laabteen. Waxaana nooga degsan insha Allahu inaan si hagaagsan oo maamul wanaagsan ah oo dadku runtii caqiido iyo wadaniyada intaba inaan ka dhisno. Muddo badan ay cadowgu ragaadiyeen oo 13 sano iyo abaf ay joogaan, dadka inaan dowli aan caqiidadana ka dhisno, wadaniyadana aan barno. Intaas ayaan insha Allahu ka hirgeli doonaa ugu horaantii. Walaalow, magaalada horumar badanaa ka maqan. Waad dareemi kartaa magaalo 13 sano ay haysteen cadowgu. Waa magaalo duntay, dhir badan ee ka baxday, bilicdii magaalada maqan, adeegii caafimaadka maqan, iskuulkii waxbarashada burbursan, caafimaad la-aanaa jirto, dadku abaaro badanaa isugu xigsaday. Waxay u baahan yihiin dadkan in loo gargaaro lagana samata bixiyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Degmo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab, iyada oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan tuulooyin hoostaga magaaladaasi oo ay ku harsan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale go'aamiyey in Soomaaliya ay leedahay xuquuqda codbixinta. Ifraax Axmed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa.
Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxay mar kale go'aamiyeen in Soomaaliya ay weli leedahay xuquuqda codbixintooda, iyaga oona shaaciyey ilaa iyo lix dal oo lumiyey xuquuqda golaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la ogyahay weli aan bixin deyntii Qaramada Midoobay ee lagu lahaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Go'aankan ayaa noqonaya midkii sanadkii labaad ee Soomaaliya. Lix wadan ayaa lumiyey xuquuqda codbixinta Qaramada Midoobay kadib markii ay bixin waayeen deymihii laga rabay, kuwaas oo kale ah Lubnaan, South Sudan iyo Venezuela iyo dalal kale oo badan. Dalka Lubnaan oo ka mid ah dalalka lumiyey xuquuqda codbixinta Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inuu bixin doono 1.8 bilyan oo dollar oo ah qaaraanka kaga soo aaday miisaaniyadda Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa sheegtay in lacagtaasi ay u bixinayso sidii ay dib ugu heli lahayd xuquuqdooda codbixinta, taas oo hadda lumisay, sida uu sheegay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay xubno ka yihiin 193 dal ayaa go'aamiyey go'aanka dalalka aan bixin qarashaadka miisaaniyadda Qaramada Midoobay.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye, Muqdisho. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa soo dhaweeyey kabixitaanka ciidamada Eritrea iyo waqooyiga Itoobiya, isagoo oo wadahadal dhanka taleefanka ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu soo dhaweeyey horumarka, isagoo xusay inay muhiim tahay xaqiijinta nabad waarta ee waqooyiga Itoobiya. Waxa uu ku booriyey in la ogolaado gelitaanka kormeerayaasha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha sida uu qabo. Blinken ayaa sheegay in ay tahay horumar la taaban karo, isagoo oo tix raacaya heshiiska nabadeed ee bishii Nofembar laga saxiixay Koonfur Afrika oo u dhexeeyey Addis Ababa iyo fallaagada Tigreega. Eritrea ayaana si rasmi ah uga hadlin kabixitaanka ciidamada dalka ee Itoobiya. Ugu dambeynna, qareenka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay shaqaalaha waaxda cadaaladda inay heleen guriga Biden lix dukumiinti oo cusub oo ku saabsan muddadii uu xilka sanadka ahaa iyo intuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Barack Obama. Qareenkan gaarka ah ee madaxweynaha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in shaqaalaha waaxda cadaaladda ay heleen agab ay ku sifeeyeen inay qayb ka mid ah baaritaanka ay ku jiraan lix dukumiinti oo la calaamadeeyey. Waxa uu xaqiijiyey in baaritaanku ay qaateen ilaa iyo 12 saacadood oo ay ku jiraan dhammaan goobaha shaqada, nolosha iyo baqaarka guriga Biden. Guud ahaan warkiisu waxay aad kala socoteen Radio Kulmiye waa inaga intaa.